13 sano ayuu ka maqnaa reerkiisa. 13 sano kadib wuxuu usoo laabtay walaalkii isaga la dhashay oo qaba xaaskiisii. Xaaskii isaga uu qabay walaalkiibaa guursaday, waxaana ka dambeeyey faamiligiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo weliba qisa cusub. Hadday tahay markii kugu horeysay oo channelkayga aragtid, gacmo furan kusoo dhawow, noo subscribe garee si aan u gaarno 100 qof oo walaal ah amase saaxiiba. Haddaad hore noola joogtay, noo like garee, like waxay tahay dhiirigelin. Sidoo kale waxaa aada usoo dhaweynayaa dadka cusub oo channelkeena kusoo biiray. Waxaana iska ilaawin inaad soo qaadatid shaah ama sharaab si aad u dhageysatid qisadeenan maanta. Qisadeena maanta waxay ku bilaabmaysaa aroos amase guur. Waxaana isguursanaya laba dhalinyaro ah, wiil la yidhaahdo Khaalid iyo gabadh la yidhaahdo Faatin oo kasoo jeeda dalka Ciraaq. Labadoodana waa qaraabo, dad isku dhow qaraabo ahaan. Qaraabadaas amse dadkaas dhalay Khaalid iyo Faatin waxay dhaqan u leeyihiin amse caado inay dhalinyarada iyagoo yaryar isguursadaan, isku daraan. Khaalid wuxuu ahaa 18 sano, Faatina waxay ahayd 15 sano. Guurkoogii kadib Ilaahay wuxuu ku arsaaqay ilmo yar. Sidoo kale Khaalidna wuxuu ku biiray askarta ayuu ku biiray wadanka. Askarta wadanka siduu la shaqeynayay markay ahayd 1987-kii, dhowr sano kadib arooskiisii, waxay u baxeen dagaal. Markaa Khaalid wuxuu waday gaari amse gawaaridan dagaalka lagu galo ayuu Khaalid waday. Askarta mar walba wuu waday, weliba waxay ka joogeen xaggan hore dagaalka horaantiisa. Waxaa jiray wiil xanuunsanayay oo Khaalid saaxiib haayeen. Wuxuu ku yiri, yani inaan laabtaan rabaa oo magaalka kusoo laabto amba wadankii dee Ciraaq ahaa inaan ku laabtaan rabaa ee qaad. Hayibuu ku yiri Khaalid, isagoo gaarigii wada Khaalid, isagoona ogeyn cadowgoogii kasoo horjeeday bay afka uga soo galeen. Deedna cadowgoogii waxay sameeyeen inay ku dhuftaan bambo, gaarigii dhammaan baa qarxay. Wiilkan xanuunsanayay gaariguu ku dhex jiray oo gaarigii wuxuu dhan isla qarxeen, laakiin Khaalid gaarigii wuu ka booday. Dhaawac yar baa soo gaadhay. Qofku markuu xanuun yar dareemayo oo dhaawac soo gaadhay, wixii markay isku qasmeen meel u socdo garan waayey. Wuxuu u socday jihadii ay cadowgu joogay, yani isagoo guurguuranayo beerka ku socda camal ayuu u tegey, afka uga galay cadowgii. Way qaadeen Khaalid, waxaa la sameeyey jeel baa lagu riday amase maxbuus baa laga dhigay. Waxaa dhacday askartii uu Khaalid la socday amase askartii reer Ciraaq waxay u fahmeen ninkan dhintay oo gaadhiga ku dhex gubtay inuu yahay Khaalid, maadaama uu Khaalid gaadhiga waday. Ninka kalea ka booday bay yidhaahdeen, Khaalidna gaadhigu waday oo isaga kama boodi karo. Gaadhiguu ku dhex gubtay. Gaadhigi markuu ku dhex gubtay, gaadhigii markuu damay, dabkii ka damay, bay soo qaadeen yacni qalfihii iyo wixii. Qof markuu gubto lama garan karo wejigiisa iyo dee qalfoofta waxa cidna ma garan karto wejigiisii iyo wixii lagu garanayay. Waxa wadankii bay kusoo noqdeen, waxay ahligii wargeliyeen Khaalid inuu Khaalid dhintay oo dee qolfooftan ay wadaan inuu yahay Khaalid. Wiilkii saaxiibkii ahaana gaadhiga ka booday. Gaadhigii markuu ka booday ay cadowgii qabteen maxbuus ka dhigeen. Dee reerka waxay ku samareen maadaama qolfooftii loo keenay amase dee qof gubtay, way aasteen, xaggii bay murar dilaac iyo baruurta isku baxday. Sawjadii Khaalid ee Faatin xoog buu uga murugootay ninkeeda dhimashadiisa ama geerida ku timaadaama ilmo yarna u hayso.
Kadib waxaa kasoo wareegtay 2 sano dhimashadii Khaalid ama sidii ay aaminsanaayeen faamiligiis inuu Khaalid dhintay. Maalin maalmaha kamida Khaalid walaalkii ka yar baa jiray, aabihii baa u yimi. Wuxuu ku yidhi, aabe, dhimashadii walaalka waxaa kasoo wareegtay 2 sano, gabadhu dee qabi jiro ka dhintayna dee way danaysanaysaa, lama bini aadan weeyaan, haddiina beri aroosin maalinta ku xigta waxay aroosaysaa nin. Ilmaheena yar amse wiil yar bay u dhashay, wiilkeena yar way naga fogaanaya. Haddii aan kasoo qaadan dhiraahno wiilkeeni dhintay waan ku xasuusanaynaa, nasi ilmahana Iyadiibu kasoo fogaanaya oo xaaraan ilma yar hooyadii kala fogeyno. Gabadhan dumaal amse maadaama walaalkaa ka dhintay, yacni gabadhan, yani Soomaalida waxay dhahdaan dumaal amse guurso adigu, yacni yini wiilkeenana naga fogaan oo wiilkeenana haysano oo korsano, iyadana sidaas leeg wiilkeeda ha korsato, ha haysato. Wiilkii Khaalid walaalkii ahaa oo ka yaraa wuxuu ku yiri: "Hayaab, warkaaga waan qaatay, waa maqlay." Faatin baa loo tegay. Faatin waxa lagu yiri: "Waxaad aroosaysaa amase waxaa ku dumaalaya Khaalid walaalkii ee wakaa." Faatin way diiday. Wuxuu ku tiri: "Anigu Khaalid walaalkii waxaan u arkaa wiil walaalkay oo ila dhashay oo kale, nin qaboo kalena uma aqbali karo, yacni ma rumaysan karo. Maanta haddaan guursado, yacni ma rumaysan inuu nin qaba yahay, waxaan u malaynaya mar walba walaalkay oo kale." Wuxuu ku yiri aabihii Khaalid: "Faatinay, kasoo fikir, arrin degdega maaha, kasoo fikir, reerkiina lasoo tasho wakaas." Hayebay ku tiri. Reerkoogii, hooyadii iyo hooyadeed iyo aabaheed, reerko dhan bay la tashatay. Sidaas ilaa ku soo ilmahaaguna inuu kaa fogaado adiga ma rabtid, iyagana inuu kasoo fogaado ma rabaa. Ilmahan yar wuxuu ku xasuusanaya in wiilkoogii ka dhintay, weligeed bal istumaali jiray, waa isfahmaysaan aduu. Gabadha lagu qanciyey, hayebay tiri. Arooskii Faatin iyo Khaalid walaalkiisa ka yaraa sidiibu ku dhacay oo laisku meheriyey, layskugu dhisay. Markay waqti kasoo wareegay, ilmo yar bay dhashay Faatin, gabadh ah, waxayna u dhashay Khaalid walaalkii. 2000 baa lasoo gaadhay. Markaa 2000 markay ahayd taariikhdu, 13 sano kadib, waxaa soo baxay wiilkii Khaalid ahaa oo ehelgiisa u maleynayaan amse reerkiisa u maleyn inuu dhintay, oo u duceeyaan mar walba, mar walba u duceeyaan. Laakiin isagu wuxuu u maleynaya in reerkiisa og yahay inuu maxbuus yahay oo xidhan yahay, maadaama ay dee gaadhigii uu dee gaadhigii ka dhaco, wuxuu moodayay dadku inuu arkayeen. De isagu weli uma haysto in loo haysto qof dhintay oo laga samray oo loo duceynayo, uma haysto. Reerkoogina xagganay ducada ku miisayaan oo Ilaahay u naxariiso wiilkeeni, waa wiil shahiida, wadankiisuu u dagaalamanayay, wadankiisuu difaacayay, Allah u naxariistaasii hayaan. 13 sano kadib buu soo baxay wiilkii, kusoo laabtay magaaladiisii. Markaa xaafadda waxay ku taalaa magaalada meel shishe, xaafadda hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii. Waxaa kasoo sokeysay xaafad adeerkii ahayd. Xaafadda adeerkii buu ka horeeyey wiilka. Farxad, wadankiisa kusoo laabtay, waa nin dee maxbuus soo ahaayo, xorriyad dareemaya. Gow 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 gow, albaabkiibuu ku gargaraacay adeerkii. Adeerkii iyo islaantu qabay masharaxad, yacni wey waxay sameeyeen qaylo, farxad, jaararkii isku soo baxeen xaggii, yacni waad yaabsa sidii loo rumaysan waayey. Wuxuu sameeyey farxad kadib, qaylo kadib, wuxuu ku yiri adeerkii iyo reerkii: "Kaa nixin adeer macaan, adeer iyo reerkii kaa nixin, hooyada iyo wadnaha istaagin, aabaha iyo wadnaha istaagin xin darteed ee si fudud aan ugu sheego, maadaama aan lagu malaynayn qof dhintay, si fudud inta u tago aan ku dhaho wiilkii saasa dhacday, saas dhacday, arrinku sidaa weeyaan, wiilkan maxbuus buu ahaa, wuu soo laabtay, reerka aan u qaboojiyo warka." Haye buu ku yidhi. Reerkii buu tegay adeerkii Khaalid, wuxuu ku yidhi wiilkiina wuu noolyahay. Warkii oo dhan buu kasoo dhacay, maxbuus buu ahaa 13-kaas sano kadib ee wiilkii dhintay wuxuu ahaa wiilkii saaxiibkii. Arrinka o dhan buu usoo taataabtay, wuu soo laabtay. Laakiin arrinkagaa jira dee oo adeerkii ku taagan oo ah in xaaskiisii uu qabo walaalkii la dhashay. Wuxuu siri tana kama filanaysa inaad u sheegto Khaalid. Wuxuu ku yidhi: "Khaalidow, hooyada iyo aabaha iyo walaalaha waan usoo sheegay arrinkaagii inaa maxbuus ahayd, timina iminka nabad timi, laakiin arrin kalaana jira inaan kaa qariyana ma rabo." Wuxuu ku yidhi: "Adeer, maxaa jira?" Wuxuu ku yidhi: "Adeer macaan, maadaama lagu maleyn inaad dhimatay, xaaskaagii waxaa guursaday ama dumaalay walaalkaagii kaa yaraa. Arrinku wakaa." Wiilkii xagga isagii yani wuu faraxsanaa, qof jeel kasoo baxay, hooyadii iyo aabihii 13 sano kadib arkayba, xaggii murugo arrintiisa isku bedeshay. Sababtuna yacni wuxuu yidhi: "Ma naagtan u maleynaynin 13-kaas sano xaaskaagii baad cileysay?" Isagu de wuxuu maleynay sugayso, maadaama ninkan maxbuus yahay, isaga fikrad kale ka dhadhacsan, xaaskaaga intaas dhan ku sugaysa oo yacni cileysay baan islahaa, iyadiina nin kaleyba guursatay. Yacni aduu de xaggiibuu fikir kale galay. Wuxuu yidhi: "Anu guriga ma tegayo, hooyada iyo aabahay hayla igu yeedhayo." Wiilkiisii markaa wuxuu jiraa 14 sano ayuu jiraa, wiilkii ayaa u dhashay Faatin. Waxaa la sameeyey, hooyadii aabihii baa loogu yeedhay. Wuxuu yidhi: "Walaalkay ma rabo inaan arko, naagteedana dee naagtiisi maba haddana ninkay naagtiisi tahay, ma rabo inaan arko."
Walaalkiisii la dhashay markuu ogaaday in walaalkii Khaalid uu nool yahay, uu maxbuus ahaa, ayuu de naxay. Sina uu farxay, sina uu naxay. Sababtuu naxay waxa weeyaan naagtiisii buu qabaa. Sida u farxay naxay, walaalkii baa dee isagoo dhimasho ku tirinaya noolaaday. Wuxuu yimi ninkii Faatin, wuxuu kiri Faatin ahee, walaalkay wuu noolaaday, yacni walaalkay wuu nool yahay, nin maxbuus uu ahaa, hadda nabad buu noogu yimi. Walaalay, shalay waxaad ahayd xaaskii walaalkay, maantana xaaskii walaalkay baad noqonaysaa iyo isagaad ku laabanaysa, aniguna waa ku furay. Sidaa markuu ku yiri wuu soo baxay, wuxuu yimi walaalkii. Hooyadii iyo aabihii baa kasoo horreeyay. Khaalid isku dhegdhegan, isku dul ooyan, wiilkiisi isagoo yar oo sanad jira uu ka tegay, wiilkiisii oo de nin weyn imika dhar la eeg noqday. Xaggii bay faamiliga isku dul baroortay. Wiilkii baa yimi walaalkii. Walaalkii laftirkiisa way isku dhegdhegeen, isku dulqiroodeen. Wuuna u sheegay, ku yidhi arrinkaasaa dhacay, khalad buu ku dhacay, naagtaadina hadda waa kuu furay, waad guursan kartaa camal. Khaalidna wuxuu ku yidhi naagtaydan maadaama naagtaadi noqotay, ani waxay ga tahay xaaraan. Wiilkii Khaalid walaalkiina wuxuu igu yidhi xaaraan bay ka tahay. Labadii wiile walaalaha maxay yidhahdeen? Xaaraan bay ga tahay. Midba mid buu ku tuuraya. Gabadhii waxay noqotay aba kubad. Gabadhii Faatin heed, ninkana fur, ninkana maba qabadee. Isagana de mar hore nin dhintaa loo xisaabiyo 14 sano, 13 sano nin baa qabay. Ninkana fur, ninkana dee sharci ku qabo ma laha. Waxay samaysay guri hooyad biiska aaday. Labadoodii way ka dhaarteen, xaaraan xaaraan bay dheheen. Guriga hooyad biiska aaday, gabadheedii yareed biiska qaadatay, halkiibay murugo gashay. Yacni iyada qisadaasoo dhan gabadhaas markii laga yimaado wiilka xabsigiisii khasaaray ku keentay Faadumo Faati, waayo iyadoo 30 jir ah markaa shan waxay ahayd 30 jir meelahaas yahay da'deedu, waa weli still wax weeyaan dhalinyaro weeyaan. Guurkii dhammaabay nacday, nolosheeda oo dhanba yacni waxay dareemaysaa yacni hooseen, khasaaray dareemaysaa, in lasku turi dareemaysaa, in laba ninoo walaala ah oo nool midba mar guursaday bay dareemaysaa. Waxaas dhan iyadu shaqo kuma leh. Marka horena aabihii Khaalid baa fikirkan keedina walaalkeed guursato, iyadoo rabitaan ay leedahay kuma guursan. Marka almuhiim sheekadii saas ku dhamaatay. Labadii nin Khaalid iyo walaalkiiba bacda waqti amse waqti marka kasoo wareegay waxay guursadeen, midba naag buu iska guursaday, noloshoodu iska sii wateen. Laakiin meesha waxaa ku khasaartay gabadha miskiinta aheeda Faati, bilaa guur bay noqotay, bartii bay iska fadhiday.